Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ka dahfuray olole lagu joojinayo isticmaalka maandooriyaha taabuuga. Wariyaheena Safiic Cismaan Cabdulle ayaa ay warkan inoo ambaqaadaysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray olole dhalinyarada looga wacyigelinayo isticmaalka maandooriyaha taabuuga. Munaasabad kooban oo lagu qabtay aqalka dowlada hoose ee Xamar ayaa waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho iyo marti sharaf kale. Inta ay munaasabadan socotay ayaa waxaa looga hadlayay saameynta iyo caafimaad darada uu leeyahay isticmaalka taabuuga. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir.
Mudane gudoomiye, annaga hadda waxaa meeshaan iskugu yeernay daraad oo naga baaqda kulankan 17-ka degmo inay ka imaadaan min 10 dhalinyaro ah oo aan ugu talagalnay inay barnaamijkan taabuuga ay ka wacyigeliyaan. Saaka hadda waxaa soo xaadirtay 11 degmo, lix degmo kamidana mayna soo xaadirin, taas oo aan rabno dhalinyarada in waxyaabihii intay ka faa'iideen inay ula noqdaan degmooyinka. Waan ognahay dhibaatooyinka oo ku haya taabuuga, aan aragnay, ka wareysanay dad badan, macallimiin badan oo runaantii barnaamijkan aad iyo aad ugu cabahayaan. Uu ka dhawaajiyey sheekana Sheekh Cali Wajiis iyo doctoorka iyo agaasimaha intaba waa ka dhawaajiyeen in oo lagu iibsado lacag yar.
Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa dowladda ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii looga suulin lahaa isticmaalka maandooriyaha dalka Soomaaliya.
Waxaa kaloo dhab ah oo gobolka Banaadir aan rabnaa, weliba qaybtan shaqadaan haysta inay si gaar u taagto, in si caadiya dabakaayooyinka loogu gado maanta waxyaabaha daroogiska. Daroogiska maaha kaliya inuu taabug yahay, dhammaan wax kastoo darooga ah si caadiya ayay islaamanka iyo wiilashii iyo gabdhihii dukaanka gadanayaan. Yani dal wadamada ku yaala Ameerikada Koonfureed qaarkood oo burburay oo lagu yaqaano daraagiska ayaa dhaqamada saas laga karaya, laakiin caalamka, xataa Afrikada iyo Asia iyo wadamada Carabta iyo in dukaan la sugto ee lagu camirto darooga lagu gado, annaga malaynaya inaan waa arrin khatar oo aad khatar.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa dhankeeda ka hadashay.
Waxaan rabnaa in hadday suurtagal tahay la sameeyo waaxdii dalxiiskan hadda waa la sameeyey, khatarta ay leedahayna in la sameeyo baalkan taabuugga la leeyahay. Annagu horaan uga hadalnay. Waxaan aaminsanahay ugu dambeyn waxaa la rabo dhallinyaroy, waxaa hataa inta ugu badan annaga haweenka gobolka Banaadir aan nahay, dadka ugu badan ee hataan ugu yeernana waa dhalinyaro ka socda ururka haweenka gobolka iyo kuwa dhalinyarada gobolka Banaadirka. Dhammaantiin waxaad tihiin arday ka wada baxay jaamacadaha, waxaad tihiin aqoon-yahan, waxaad tihiin iftiinkii gobolka. Waxaan rabnaa in aan baadigoobno guriga lagu gadaayo, cidda gadaysa iyo cidda keenayso, laakiin annagu waxna ma ciqaabi karno, waxna ma xiri karno, go'aanna ma samaysan karno.
Ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay waaxaha caafimaadka gobolka Banaadir inay ka shaqeeyaan sidii ay dhalinyarada ugu wacyigelin lahaayeen isticmaalka maandooriyaha.
In wacyigelin degmo kasta laga sameeyo, ururka dhallinyaradu ay sameeyaan, haweenku ay sameeyaan, bulsho kasta ay samayso, meelaha lagu gado mukhaadaraadka lagu gado ama xashiisha lagu gado ama taabuugaha lagu gado in waxa waaye la baabi'iyo, booliiska lagu yeero, hay-adaha amniga lagu yeero, sidaana lagu baabi'iyo.
Safiya Ismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.